Turkigu waxa uu dabaaldegay bishan Oktoobar ee sanadkan 2023 sanad guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay Jamhuuriyadda cusub ee Turkiga, kadib markii ay meesha ka baxday boqortooyadii Cismaaniyiinta. 100 sano kadib, Turkigu waxa uu horumar ka gaadhay dhinacyada dhaqaalaha iyo tiknolojiyadda, waxayna dowladda Turkigu soo bandhigtay dhoolatus kala duwan, wax soo saarka dalka, awood milatari iyo weliba hub casriya. Waana dal aada u horumaray oo ka mid ah 20-ka dal ee adduunka dhaqaalihiisa hogaaminaya xilligan. Haddaba, maxaynu ka ognahay heshiiska ay Turkidu u arkaan inuu ahaa mid wiiqay awooddoodii ballaadhnayd, laguna xakameeyey dhinac walba, iyadoo Turkiga lagu cadaadiyey inuu ka tanaasulo dhammaan dalalkii hoos imaan jiray xilligaas ee laga qabsaday, oo ay ka mid yihiin Qubrus, Libiya, Masar, Suudaan, Ciraaq, Jasiiradda Carabta, Suuriya, Lubnaan, Falastiin iyo Urdun oo laysku odhan jiray Shaam. Magaalada Lusana ee dalka Switzerland waxaa heshiis ku kala saxeexday dalalkii dagaalkii koowaad ee adduunka guulaystay iyo dalka Turkiga, waxayna kala saxeexdeen heshiis ka kooban 143 qodob oo lagu qaabeeyey sida uu ekaan doonto dowladda cusub ee Turkigu uu yeelan doono iyo weliba xuduudaha dalkaasi. Heshiiskan wuxuu si toosa u dhex maray Turkiga iyo dowladaha kale ah Talyaaniga, Ingiriiska, Faransiiska, Griiga iyo dalalkii laysku odhan jiray Yugoslafiya, Romaniya iyo Bulgariya. Heshiiskan oo ka koobnaa 143 qodob wuxuu ahaa heshiiskii buddigaah uu ahaa dowladda Turkiga ee xilligan jirta, islamarkaana lagu xakameeyey, wuxuuna ahaa heshiis qeexayay dalka Turkigu sida uu ekaan doono iyo weliba cidda uu xidhiidh la yeelan doono. Dagaalkii koowaad ee adduunku marka uu dhammaaday 1918-kii, dowladihii guulaystay waxay heshiis u cuntami waayey shacabka Turkiga la saxeexdeen dowladdii Cusmaaniyiinta ee dagaaladaasi lagaga adkaaday, waxaana heshiiska lagu magacaabi jiray Sayfar. Heshiiska oo la saxeexay 10-kii bishii sideedaad 1920-kii waxa uu dhulka Turkiga awoodda siinayey dadkii lagada tirada badnaa ee ku noolaa. Dowladihii guulaystayna midba qayb ayuu dhulkii dowladda Cusmaaniyiinta gacanta ku dhigay. Heshiiska Sayfar Turkidu way diideen, dagaal dheerna waxay la galeen dalalkii dalkooda kusoo xadgudbay. Dagaalkaas oo ay ugu magac dareen dagaalkii mideynta Turkiga waxay ka gaadheen guulo, gaar ahaan dagaal ay la galeen Gariiga sanadkii 1922-kii iyo 23-dii. Dagaalada sababo ka dhashay ayaa shir la isugu yimi magaalada Lusana ee dalka Switzerland 24-kii bishii toddobaad 1923-dii lagu saxeexday heshiiskan, waxaana hormuud u ahaa heshiiska dowladihii guulaystay dagaalkii koowaad ee adduunka iyo garabkii Mustafa Kamaal Ataturki oo ay xarun u ahayd magaalada Ankara. Waxaana Turkiga heshiiska u saxeexay ra-iisul wasaarihii xilligaasi oo la odhan jiray Cismaat Aynono. Heshiiskan wuxuu soo afjaray boqortooyadii Cismaaniyiinta oo muddo ka badan 500 oo sano xukumaysay dunida Islaamka iyo dalal badan oo ku yaala qaaradda Yurub. Waxaanuu heshiiskan budhig u noqday Jamhuuriyadda cusub ee Turkiga oo uu hogaamiye ka ahaa Mustafa Kamaal Ataturki, waxaana magaalo madax looga dhigay magaalada Ankara oo xilliganba ah caasimadda dalka Turkiga. Heshiiska Lusana oo ka koobnaa 143 qodob waxa uu dib u habeyn ku sameeyey dhammaan xuduudaha dalka Turkigu uu la yeelan doono dalalka dariska la ah iyo qaabka loo adeegsanayo biyo-mareennada Turkigu leeyahay xilliyada dagaalka iyo weliba nabadda. Xidhiirka diblomaasi ee Turkiga iyo dalalkii hoos imaan jiray ay yeelanayaan iyo xuquuqda ay dalkan ku yeelanayaan dadka lagada tirada badan yahay ee ku noolaa Turkiga. Waxaa kale oo heshiiskan ka mid ahaa qaabka ganacsiga iyo xukunka maxkamadaha ee dalka Turkigu sida uu noqon doono. Waxaa sidoo kale heshiiskan go'aamo looga gaadhay hantidii dowladda Cusmaaniyiintu ay ku lahayd dalalkii ay gacanta ku hayn jirtay. Heshiiska Lusana waxa uu meesha ka saaray heshiiskii Sayfar ee Turkidu ay diideen kana dagaalameen. Waxaa dib u habeyn lagu sameeyey xadka Turkiga iyo dalalka Bulgaariya iyo Griiga oo dhibaato weyne ay ka taagnayd, waxaana heshiiskan lagu ogolaaday in magaalada Istanbul ay ahaato qeyb ka mida Turkiga. Sanadkii 1936-dii ayaa dowladihii heshiiska Lusana wada saxeexday dib u eegis ku sameeyeen heshiiskii hore ee la saxeexay 1923-dii, waxaana ka mid ahaa.
Qodobada dib u eegista lagu sameeyey qodobka khuseeyey marinada badaha ee Turkiga ku dhex yaala, kuwaas oo awood dhammaystiran loo siiyey inuu Turkigu maamulo, iyadoo markii hore qaab caalamiya loo wada maamulayay. Heshiiskan ayay Turkidu u arkaan inuu ahaa mid lagu wiiqay dowladoodii ballaadhnayd, laguna xakameeyey dhinac walba. Hase yeeshee, iyaguna waxaa jira qodobo had iyo jeer aada loo hadalhayo oo heshiiskan aan lagu sheegin, waxaana ka mid ahaa qodobadaasi in heshiiskan uu ahaa 100 sano oo uu dhammaanayo sanadkan 2023-ka, Turkiguna uu isu diyaarinayo dhammaadka heshiiskan. Sanadkii 2017-kii, mar uu dalka Gariiga booqday madaxweynaha Turkigu Rajeb Tayyip Erdogan, waxa uu aada u dhaliilay heshiiska Lausanne. Waxaa madaxweynaha Gariigu sheegay dhankiisa in heshiiska ay ku qanacsan yihiin oo dhinacooda ay ilaalinayaan. Waxaase hubaal ah in Turkigu aanu ku qanacsanayn marnaba heshiiskan oo uu ku waayey dhulal badan, iyadoo jasiiradana uu ka haysto Gariigu. Arrimaha kale ee faafay waxaa ka mid ah in Turkigu aanu qodan karin batroolkiisa oo heshiiskani aanu u ogolaanayn, balse arrimahaas oo dhan ma aha wax ku jira 143-da qodob ee uu ka kooban yahay heshiiskii Lausanne. Haddaba 100 sano kadib waxaa isha lagu hayn doonaa isbeddelka cusub ee ka hirgala dalka Turkiga iyo inuu heshiiskan caqabadda ku ahaa sidaas meesha uga baxo.